Wasiirka Wasaaradda Horumarinta Biyaha Jamhuuriyadda Somaliland Cali Xasan Maxamed Cali Mariixaan ayaa maanta hadhimo sharafeed iyo soo dhoweyn waxa uu u sameeyey xogayaha guud ee xusbiga muxaafidka ah ee Kulmiye, Mudane Faysal Cabdiraxmaan Madar. Munaasabaddan oo si weyn loo soo agaasimey waxaa ka soo qayb galay wasiiro, mas-uuliyiin ka tirsan xusbiga Kulmiye, marti sharaf iyo xogayaha guud ee xusbiga muxaafidka ah ee Kulmiye. Hadalladii halkaasi mas-uuliyiintu ay ka soo jeediyeenna waxaa ka mid ahaa:
Casuumadeennanu iyo martiqaadkeennuna wuxuu daaranaa, sidaa madaxdii hore u sheegtay, inaynu soo dhoweyno xogayaha guud ee xisbiga ee dhowaan xilkaa weyn loo igmaday, oo nin dhallinyaro ah oo Kulmiye ah, oo raggii dhallinyarada Kulmiye kusoo barbaaray ah, inaynu maanta halkan marti sharafta iyo casuumaddaba halkan aynu ku maamuusno. Waana dee dhinacna waa ka isbarasho, oo waxaa laga yaabaa dad badan inaanay is aqoonin, dee dad badan ay is yaqaaneenna in halkan dee wixii dardaaranah iyo wixii dhiirigelin iyo wixii talooyinaba laga siiyo.
Waa laga hadlay ujeeddada, iyadoo ujeeddadu ay tahay soo dhoweynta guddoomiyaha xisbiga Kulmiye Faysal, oo ah nin dhallinyaro ah oo saaxadda siyaasadda iyo waxqabadkaba aan ku cusbayn, runtii ah nin dhallinyaro ah oo wakhti hore wax badan soo qabtay. Waxaan leeyahay halkaan waan saxayaa, xogeyaha guud ee xisbiga Kulmiye oo wax badan soo qabtay waxa weeyaan howlaha qaranka. Malaa halkaasuu ku socdaayo, waxba hala yaabine. Waxaan ku faraxsanahay runtii saacado gudahooduun annagoo iska shirayna markii la magacaabay inaanu ahayn dadkii isugu horreeyey runtii isu hambaliyeeyey.
Xogeeye guud marka la sheego, ama organisation xogeeye guud ha u noqdo ama xisbi ha u noqdo ama sidiisaba xogeeye guud marka laga hadlayo, waa mashiinka markaa ama organizationka ama wasaaradda ama allahuma salli calaa mad xisbiga mashiinka hagay weeye.
Munaasabadaynu isugu nimid waa munaasabadda soo dhoweynta xogayaha guud ee xisbiga Kulmiye Faysal, nin dhallinyar ah, xisbiga Kulmiye dhallinyartii ku barbaartay ka mid ah, maantana hadduu ugu yeerayaa 40 jir iyo wax ka badana, laakiin ku barbaaray Kulmiye. Runtii soo dhowow Faysal, soo dhowow, soo dhowow.
Casuumaddan ka soo qayb qaadanno. Wasiir Cali Mareexaanna uu ku mahadsan yahay inuu qofkii koowaad ee sameeya casuumadda noqdo. Meelaha lagaaga guulaystaa lama qariyee, qoladeeda reerkiisaa lahaynoo Cali uu nagaga horreeyey casuumaddaase. Waxaan leeyahay kuwa ku xiga iyo kuwa kusii xigaba waanu leenahay waa insha Allahu tacaala.
Hadhimo sharafeedkan loo sameeyey Faysal Cabdiraxmaan Madar oo ah ama loo magacaabay xogayaha guud ee xisbiga Kulmiye, xisbulxaakimka, waxaanan uga mahadnaqayaa casuumadda ama hadhimo sharafeedka Cali, wasiirka biyaha.
Kale waxaan halkan uga mahadnaqayaa ugu horreyn wasiirka wasaaradda horumarinta biyaha Cali Xasan oo hadhimo sharafeedkan runtii noo sameeyey oo nagu maamuusay, khaasatan aniga igu maamuusay anoo ah xoghayihii guud ee xisbiga Kulmiye.
Cumar Aw Cali, Bulsho TV, Hargeysa.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.
Salaama adeerkiin. Salaamu calaykum.
Waxaannu jecelnahay wadajirkeenna qoys ahaaneed. Ha u oggolaanay internet daciifa wakhtigiinna fiican idinkaga ciyaaro. Dalba internetka faybarka oo ah mid xawaaro badan, isku hallayn leh, madadaalo badan. Garaac 818 si aad noogu xidhnaato.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koorka khadmad la'aanta ee tree free oo.
Oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.